Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 16-ka bisha 12aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixin degdega iyo weliba warbixinadii ama update-yadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana ka mid ah dhammaan horgaladii u shaqaynaya maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ee ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa xabsiga loo taxaabay. Macnaha ciidamadii ama madaxda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa tallaabo lama filaana qaaday, taas oo ah inay dhammaan intii xilka u haysay kana soo jeeday Harti ama Daarood waxay u taxaabeen xabsiga. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo warbixin aan idinla wadaagay maalinimadii doraata ahayd, kadib markii aan arkay commentiyo fara badan oo la ii soo diray, warbixintaas oo ku saabsaneed deeq gaadhaysay 500 oo tan oo ka timi dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo markii hore ka timi dowladda Jaynaha. Haddaba halkaa waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo, welibana aan idinka raaligeliyo, sida ay wax u jiraanna aan idin sheego. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaanu ka daba tagnay been abuur lagu been abuurtay ama ay maleeshiyaadku ay ku been abuurteen taliya Waranle oo aad wada garanaysaan, kaas oo ay sawirkiisa oo meyda ay wareejinayeen social media. Bal iyadana wixii wax ka jira iyo warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinku taabto. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkuna horay. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinaya like markasta waxaa noo dhiirigelin meel fog fogyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa intii dhibatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alle subxaana watacaala u fududeeyo. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada war degdega iyo dhankaas iyo magaalada Ceerigaabo. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa tallaabo lama filaana ayay qaadeen. Horey saaka waxaan idinla wadaagay inay qaqabanayeen dhammaan shacabka ka soo jeeda beesha Daarood ama Hartiba ee ku nool gudaha magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo kor u dhaafayay 15, laakiinse anigu waxaan idin sheegay 10 ama 12, laakiinse wararka ay soo gaaraya hadeerto ilaa 15 ayay kor u dhaafayaan. Arrintaas marka laga yimaado, tallaabo kale oo lama filaana ayay qaadeen. Kuwii iyaga xilka u hayay ayaa xabsiga loo wada taxaabay. Haddaba yaa ka mid ah dadka la xidhay ee weliba xabsiyada loo taxaabay? Haddaba aan idinka dabageeya dadkii loo taxaabay xabsiga yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah lambar 1, taliyihii turbataariyada gobolka Sanaag, waa la qabtay, xabsiga ayaana la geeyey. Waxaa ku xiga lambar 2, taliya ku-xigeenkii booliska Gaashaanla Dhexe, isaguna waa xidhan yahay. Taliya ku-xigeenkii saldhigga dhexe ee Ceerigaabo isaguna waa 3. Kaaliyaha maxkamadda degmada 4, kaaliyaha maxkamadda difaaca gobolkaas, dablayaal boolis oo kala duwan iyo weliba shaqaalo ka tirsan horgaladii u shaqaynayay maleeshiyaadka Somaliland. Runtii intaasba xilal waaweyn ayay hayaan oo weliba mas-uuliyadii ay ku dheehan tahay, laakiinse maleeshiyaadku uma ay eegin ninkani waa taliye, kana waa hebel, kana waa sidaa. Ugu dambeyn xabsiga ayaa loo taxaabay, iyo weliba intii agagaska ahayd ee ka hoos shaqaysanaysay iyagana xabsiga ayay kula jiraan. Runtii arrintan waa bogaadinayaa inay horgallada ay qabtaan, welibana xabsiga ay u taxaabaan, kadibna abi ay iska soo masaafuriyaan, waayo sababtoo ah waxay ogaadeen nin dadkiisii wax u tari waayey oo ay dadkiisii naceen, ma aduu caano iyo hilbo baruur leh ku siinaya? Waa maya. Waxay ogaadeen oo ay sheegeen in nimankani ay waxyaabo fara badan ama hagitaan fara badan ay ka wadeen gudaha magaalada, halka dhinaca kalena ay sheegeen inay iyagaba ay hoosaasinayaan. Runtii kuwani waa sahalo. Waxaan leeyahay dhammaan horgallada ku sugan Hargeysana iyagana xabsiyada ha loo taxaabo. Welibana waxaan jeclaan lahaa inta lasoo qabto gaari shabaqlaa laga soo buxiyo in lasoo masaafuriyo, welibana loo soo caydhiyo, gaarigana loo soo daayo dhinacaas iyo gobolka Sool si maxkamad loo saaro. Isku soo wada duuduub, meesha Ceerigaabo xaaladeedu waa qasan tahay, mana fiicna. Runtii waxaan rabay inaan mar aan si wacan uga hadlo iyo weliba xaaladdu halka ay maraso iyo hadda inay dabaqabasho leedahay, laakiinse waxaan doonayaa muuqaal gooniya oo toosa oo aan weliba ku dhiiqaysanayo inaan idiin soo duubo. Haddaba aan soo koobo warka. Dhammaan horgalladii u shaqaynayay xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Waxaa kasii horeysay shacabkii, iyaguna way ku wada jiraan. Nimankan shalay waxay garan waayeen inay dadkooda ay la dareen noqdaan oo ay la Saftaan, maadaama mawjad hir leh ay ka soo kacday gobolada Sool, Sanaag iyo Cayntaas oo markii dambe isku ballaadhisay, ugu dambeyna isu beddeshay guul. Waxay garan waayeen war maamulkiina iyo shacabkiina la dareen noqda. Xilkan iyo aqoontan aad haysaan waxaad ugu faa'iideyn kartaan shacabkiina. Adoo gurigaaga jooga, meel barwaaqo iyo namco ku haysta dadkaagii, hadda xaafad kale boorin waxaan ahayn ku noqon maysid. Wixii warara ee naga soo gaadha Sanaag iyo horgalladaasba gadaal ayaa kala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna. Haddaba waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirada halkan idinka muuqda iyo waraaqda laftigeeda. Waraaqdan waxay si toosa uga soo baxday dowladda dalka Chinaha. 5 casho ka hor waxaan idinla wadaagay in Chinaha iyo madax ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ay kulan yeesheen xasaasiya ama shir muhiima ay yeesheen, kadibna wixii ka soo baxay oo ficila ay ka soo jawaabtay dowladda dalka Chinaha. Haddaba anigu markii aan warbixinta idinla wadaagaya waxaan idin sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka timi 500 oo tan, taas oo weliba loo soo wareejinayay dekada weyn ee magaalada Boosaaso lana soo saarayay markab. Laakiinse xaqiiqada dhabta ahi waxa weeye raashinkani inuu si toosa uga yimi dowladda dalka Chinaha, soo maray dowladda federaalka, loo soo marsiiyey, sidaa daraaddeedna ay u soo wareejisay. Laakiinse khaladka waxaa iska leh gudoomiyaha guud ee hay-adda marka lasoo gaabiyo magaceeda lagu magacaabo Sodma. Waxa uu sheegay in raashinkan ama deeqdani ay si toosa u gaadhsiin doonaan maamulka SSC Khaatumo, taas oo marka la eego macnaheedu ay noqonayso in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqday deeqdan. Laakiinse aniga laftigaygu warbixinteeda waan sii raaciyey in dowladda Chinuhu ay deeq soo dhiibaysay, welibana u soo dhiibaysay maamulka SSC Khaatumo. Hadal iyo dhammaan, deeqdana waxay ka timi dowladda dalka Chinaha. Chinaha sheegay inuu sii laba jibaari doono xidhiidhka uu la leeyahay maamulka SSC Khaatumo, intanina ay horudhacay tahay, waxyaabo fara badan oo kalena uu soo wado, welibana dhinac kasta oo bini aadanimada ahna uu ka taageeri doono China. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay been abuur ay faafiyeen argagixisada maleeshiyaadka Somaliland, kaasoo weliba ku saabsan taliya Waran Leh oo aad wada garanaysaan. Meydkiisa ama sawir loo okasiiyey meydkiisa ayay wareejinayeen social mediaha. Sawirka la wareejinayay waa kan weeye. Bal haddaba taliya Waran Leh oo aanu saaka kula kulannay gudaha magaalada Laascaanoodna waa kan.
Warka soo daa.
Runtii waa taliyihii ay lahaayeen dagaalkii shalayto ayaa lagu dilay oo lagu kharajay.
Waxay ku leeyihiin oday gacan baan ku dhignay. Ya maxaa ka leedahay warkaa?
Runtii waa taliyihii ay lahaayeen beeni raad ma leh, sideedaba beentu lug yar bay leedahay oo tadhurwaaga ka yar, haddii la qabtana way jabtaa. Waa Waran Leh oo ku sugan gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood. In la dilay iyo inuu nool yahayba indhihiina ayaa idiin macalina. Anigana ma raba inaan idinka dhaadhiciyo inuu taliyo Waran Leh uu nool yahay, maadaama aanu baadigoob ugu jirnay inaanu soo qabanno, welibana muuqaal ka duubno, kadibna aanu cadowga tusno in beentooda lasoo afjari karo. Mar kasta oo ay been sheegaanba waxaanu jecelnahay inaanu ka daba tagno, welibana sida ugu dhaqsiyaha badan aanu u soo afjarno. Haddaba waxaan doonayaa warbixinta Ceerigaabo muuqaalkan muuqaalka ku xiga inaan idinla wadaago. Meeshaas waxay u baahan tahay hee muuqaalka dambe ayaan idinku sheegi doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.